Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh. Maanta waxaa idin wadaa chicken oo steak ah ama buskeeti ah, sida loo soo garaacay quruxda badan leh aad ka heli doontaan insha Allah. Haddii aad rabtan asagoo hiliba aad samaysan karto, soo jooska adigaa iska leh. Marka qaybtaas waa soo jarjaray. Waxaan rabaa inaa idin tuso sida aan usoo gargaraacay, because chickenka hilibka wuu ka jilacsan yahay. Waa fahanteen aan umaleynaa, chickenka hilibka wuu ka jilacsan yahay. So marka waxaa waaya, haddaa u baahan tahay steak oo chicken ah, sidaas u sameyso. Midada saas ugu soo garaac. Hadda aan ugu garaacayo waa processka ugu horeeyo. Videogana buuqa aa joogo ka raali ahaada, aa codka ku saarayo. Markaa saas ugu soo garaacdo ku dhammayso, waa kusoo celinaya haddana qaybta labaad. Dan waxaa sameynaysaa haddana saasaa u dhigaysaa, sidaasaa u jarjaraysaa. So wuxuu kuu noqonayaa box box. Waa fahanteen soo ma? Quruxda aad arkaysay sidaasaa usoo jarjaray. Kadibna marka hore waa soo saafay. Saaf waxaa la dhaho haddaa taqaanid, waa soo saafay. Marka waa ku kaasaa. Waxaa rabaa waxa adi aa haysato ku darso. Simple way wadadan waxaa la dhahaa simple way, yaa hasdaalinina la dhahaa, easy way waaye, ka faa'iideyso. Toon waxaa usoo jarjarataa si yar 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 usoo jarjaro, because dhexday ka galaysaa. Markii aa ku shiishana cuntada taste iyo carafay kuu siinaysaa, maasha Allah. Sida caadigaana waa caafimaad ukunta, maxaa la dhahaa, toonta, raalli ahaada. Markaa kusoo daro, waa ujeediin, wixii aa haysato ama spices ama sauce ah aa ku darsan kartaa. Waa fahamteen sooma? Soo marka ani hadda waxaa rabaa inaan kusoo daro soya sauce. Soya sauce waxaan kasoo iibiyey supermarketka Safamart. Haddii aad tagto waa ka helaysaa. Waa soya sauce yaa. Soya sauce sidaasay u taalaa. Marka wixii adi aa haysato aad ku darsanaysaa. Ani hadda waxaa kusoo darayaa 2 qaado oo soya sauce ah, sida hilibka uu u noqdo hilib, chickenka uu noqdo chicken yara guduud guduud ahoo qurux badan oo kaala arage. Soya sauceka iyadoo dhalo ku jirto, iyadoo caag ku jirto, dhalada afkeeda sidaas uu egyahay. Iyadoo caag ku jirtaa jirto, iyadoo yaryar, iyadoo waaweyn. So marka aniga dhalada aan haysto waa dhalo weyn. Hadda haysto waa 1 liter waaye. So because aadan u isticmaalnaa. Kanna waxaa waaye rumaan oo sauce ah.
Rumaan sauceka waxaa u isticmaali kartaa chickenka, hilibka, saladka. Ani waxaan aad ugu isticmaalaa saladka. Waa fahmaysiin soomaa? Fiidiyoyaal badanoo horaa jiro oon kusoo sameynayay saladka, because tastegiisa haddaa hal mar carab ka saarto, dhalada dhan inaa cabtaa ku qabanayso. Inaba caadi maahan. Waa rumaan saucekaya. Soo maqaaxiyaasha iyo hoteeladana aaday u isticmaalaan. Marka haddaa rabto, waa iska yaro qaali oo dhaladiisaas yartaa oo liitarka xataa aan dhammayna u malaynaa inay liitar dhan tahay, laakiin liitaray ku dhowdahay, nus liitarna way ka weyn tahay. Waxaa la gadaa 1000 iyo wax mala jira miya mawgi. So alcamuum, aniga Safamaadaa kasoo gatay, soya saucekana iidan kasoo gatay. Waxaan idinkugu sharaxaya waxay tahay inaa fahantaan keliya. Waxaan kusoo daray 2 qaado oo olive oil ah. Saa hadda ujeedaan, soya sauceka saas uu adagyahay, qaadada xataa kama dagaayo. Waa fahanteen soo maaha? Ka faa'iidaysta insha Allah. Hilibkaa ku duban kartaa, chickenkaa ku duban kartaa, maxaa la malaaygaa ku duban kartaa, qudaartaa ku darsan kartaa. Intaas markay noo maraysa, asxaabteeda qaaliga quruxda badan le, waxaan rabaa haddee taa marka kuugu horeyso na soo booqato inaad subscribe noo saarto, like garee, share garee, asxaabtaada kale la wadaag. Soya sauceka isticmaalana taas waaye aa ujeediin hadda, maadaama rumaanka idin tusay. Soya saucekana waa kaasa, screenshotka qaata. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Sawir fiican haddii aa rabtana, soya sauceka waa kaasaa, ka qaado asagane. Rumaan sauceka waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga ah. Soo dhadhawaada. Waa qabanaynaa wix aan kusoo dari karna kusoo dareynaa, waa qaseynaa, waa qoosheynaa, waa isku labeynaa. Yaa chicken dhannaan ahoo waxaa kasoo baxaya meeshaan taste caadi ahayn. Haska badin cusbadaada iyo saucekaaga iyo liintaada, waxaaga isku qiyaaso, because ani chickenka aan sameynayo wuu badan yahay. Yaa ha isdhihinina Shukri wax badanay ku dartay, ininkan wax badan ku dara. Soo qiyaasta aad sameynaysaa ku xakunto. Ani chickenka aan sameynayo wuu badan yahay. Cusbaa kusoo daray, soya sauce kusoo daray, liin dhanaan yaraa wax yariis kusoo bibitinaa. Waxaasoo dhan waxaa rabaa inuu dhexda iyo dhuuxa ka gado. Waxaa u dhiman xataa liin dhanaan oo caadiya u dhiman. Waxaa soo jarjaray kabsar caleen aan si yaryar usoo jarjaray iyo maxaa la dhahaa isku soo dhex jarjaray mint, si fiicana usoo jarjaray. Waa kaasaa. Kadibna waxaa waa isdhexgelinaysaa siyaan inaba caadi ahayn ayaa isku dhexgelinaynaa insha Allah, ilaa uu dhexda dhan iska galo. Kadibna insha Allah si fiican aa isku dhexgelina. Muhiim waaye, haddaad isdhexgelinin dhinacna dhanaankii, dhinacna wax kalaa kaa aadayo.
Marka waxaa la rabaa qaybtii ugu koreysay oo waxa dhan aan kusoo darnan saasa uga tirtiree, qaybta kalea ku tirtireysaa, waxa dhan aa isku tirtireysaa. Innaba caadi maaha. Insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka heshaan oo ka faa'iidaysataan. Kuwii ka faa'iidaystan Ilaahay ha idinka dhigo. Annagana kuwii like-ta noo saara Ilaahay ha idinka dhigo. Kuwii subscribe-ka noo saarana Ilaahay ha idinka dhigo. Kuwiina daawado iska tagane Ilaahay ha idinka dhigo. Kulli waxaad diideyna male, ma fahanteen? Yaa kuwiina daawado iska tagoo ilaabane Ilaahay ha idinka dhigo. Waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga ah. Si fiican isku soo dhexgelinayaa sida hadda ujeedaan. Kadibna waxaa lagu shiilayaa butter ama Blue Band wixii aa haysato. Soo Blue Band markaa ku shiilayso, Blue Bandka asagaa dhanaane, waa inaa qiyaasta dhanaankaaga aad ku saxdaa ama aad ku salaysaa. One hour meel kusoo daboolay, kadib waa kusoo laabtay. 2 qaadoo Blue Band aan kusoo ridayaa meeshaan sidii aan ugu shiilo si fiican oo ugu dhex shiilo, asaga dhan iskugu shiilo. Qaadada waa taas, sasa u marmarinaya, qaado kalena waa kusoo darayaa. Waxaa la rabaa inuu dhexda dhan dhanaanka iyo subaga ka galo, because Blue Bandka wuxuu leeyahay qoyaan, sida butterka caadiga ma aha, qoyaanuu leeyahay, qoyaanuu dhalaa. Soo markuu qoyaanka dhalo waa arki doontaan insha Allah, caano caano camal wuu noqonayaa. Subag keligiisoo saliida maaha, qoyaanuu leeyahay, caano caano camal ah. Dadka yaqaanaa yaqaano oo biyo biyo iyo qoyaanaa ku jiro oo qalayl ma wada ahan, subag keligiis ma ahan. Marka qoyaankaas iyo dhanaankaas iyo waxaas dhanaan ku shiileynaa annaga. Saliidda hadhow birta dee ku harta danka ma lihin. Muhiimadda waxaa waa ka leenaha inay ku bislaato oo keliya waaye. Haddii aad subag haysatana waa u qiyaasi, haddaa Blue Bandka haysatana si fiicana ugu shiilanaysaa. Wax laga qaban kara male. Micnaha waxaa waay dadku waxay dhahaan, "Butterka bisle maxaa cuntada ugu soo karisaa, Shugri? Blue Bandka ma lagu karsan kara miya?" Waa ku karsan kartaa, wixii aa haysatid waa ku karsan kartaa. Blue Band wax walba aa ku samaysan kartaa, butterkan wax kastaa ku samaysan kartaa. Soola keliya waxay ku kala duwan yihiin waa ujeedin inuu caano caano dhalay oo saliid keliya aysan ahayn. Butterka wuxuu ku kala duwan yahay markaa sameynaysa, wuxuu ku kala duwan yahay midna cusbuu qabaa, midna cusbo male. Midka cusbada le waxaa loogu talagalay in cuntooyinka, hilibyada, maraqyada, bariisyada, everything aa ku karsato, wixiiba adi cunto eh. Midka cusbo la-aanta en waxaa loogu talagalay macmacaanka, sweetka, keegaga, waxaas in loo isticmaalo. Laakiin haddii aa rabtane cusbo adaaba ku darsano, sida kii cusbo la-aanta uu kuu yaalo waa isticmaali kartaa. Haddii kii cusbada lahay uu kuu yaalo, laakiin dhanaankaas oo badan ma u fiicno keega. Waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga. Blue Bandkaba keega waa lagu sameeyaa, saasay tahay dhanaan badan uu qabaa. Waa fahmaysiin soo maaha? Blue Bandkaba keega waa lagu sameeyaa, laakiin dhanaan badan uu qabaa. Marka insha Allah ka faa'iidaysti asxaabteeda. Ujeediin caanuu qabaa, saliid keliya ma ahan. Waa soo saarsaaraa, waxaa rabaa inaa isku shiilo si fiican u dhexda dhan iska galo. Soo chickenka aa shiilaayana wuu ka badan yahay birtan, laba bira isticmaali doonaa. Markuu hadhow isku kaduuto, isku soo yaraadane, hal bira iskugu keeni doonaa, because intuu kala baxsan yahay birta ma deeqayso. Laakiin markii la kariyo waxa hilib ama chicken wuxuu raba ha ahaado, wuu soo yaraadaa, wuu soo kaduudsamaa. Markaas asxaabteeda qaaliga ah, videoga codkiisa waxaa uu igu dheeraada saaristiisi, dad la iisoo galgalay, ka raali ahaada. Asxaabteeda qaaliga, waa ujeediin, waxaan isku dayayaa labada bir aan ku dubaayo inaan isku deeqsiiyo. Insha Allah ininkan aad ka faa'iidaysataan. Haddaa rabto oo buskeeti aad samaysanaysane, buskeetiga caadiga oo hilibka ayaad sameynaysaa. Haddii hilibka aad ka sameynayso, habeenkii aad qasaysaa, waa dhigaysaa. Habeenkii markaa qastoo dhigto, wuu kuu jilcayaa. Kadibna biyaa ku dari doontaa. Markuu bislaado ayaad, maxaan dhahaa, haddana sidaan u shiili doontaa. Waa fahantiina umaleynaa, because hilibka wuu ka adag yahay chickenka. Haddaa rabtaane Shukri soo geliya dhaha, waa soo gelinaya insha Allah. Qaybta kalaa imaaday, hal qaadoo Blue Band hab kusoo siiyey. Markaa hab kusoo siiyey, qaybna saliida u baxay, qaybna caanay u baxaysaa. Marka ani hadhow waxaa rabaa chicken kalen ka babaxsanaya, dan kale kama lihi, wixii hara birtaasay ku harayaan. Waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga quruxda badanna. Marba haddaa meesha isla soo gaarna, maxaa sugaysiin? He, kor usoo qaada channelka. Wixii aa rabtaana commentiga kusoo qora, commentigana geeya, xaggaan isku kala kicineynaa insha Allah. Soo qora wixii aa rabtaan, insha Allah waa idinkaga soo jawaabaya. Aad baa u mahadsantihiin. Birti markaa ma mariyo, kadibna waa soo saaraya birtan. Wallaahi bila ana ii ekaataa ku dhah, ana ii ekaataa ku dhah, dhiigaa ka keena dhiig. Laakiin inik wax maba idinkugu soo sameeyibo. Subax walba ukunaan ku dubanaa birtaan. Ukunta markaa ku dubaysaa u jeclahay. Haddaa rabti waa idinla soo share gareynaa, ilmaha dhan way jecel yihiin, ma fahanteen?
Marka ukunaan ku sameeyaa ukuntaas. Marka insha Allah haddaa jeceshiin waa idinla soo gelinaa. Subax kasta ilmaha loogu sameeyaa ukunta, because birti dhan waxaan ku dhahay dhiigaan ka keenaan ku dhahay, way halaawdaa ku dhahay, iyada dhan saasay u ekaatay. Laakiin alxamdulilah waa lagu soo mooda. Maxaa kala taahe, birtan aadaa u jeclahay because waxaa waa ukuntay beela ku tahay, ninkii heesta unbaa yaqaano. Saasay tahayna hadda waxaan sameynayaa chickenkan qaybtiisa kalaa soo saasaaraya, kasti yaroo soo harhartay iyo dhowrka xaboo soo hartay, because hadhow markii uu bislaado dhinacaasaan iskugu wada geyn doonaa. Laakiin hadda labada dhinacaan sii kala saaray ee idinkaa idin tusaya insha Allah in oo haddii uu kugu yaraado aadan sugin intaa kaas ka bixinaysid, haddana markaas kadib haddana inaad soo saarto ha isku iska ilow waxaas, ma fahanteen? Waxaad sameynaysaa bir kalaa sii saaranee dhinacaas, waa kusii gedgedisanee, dhag waa isku keeni. Anaga hadda chickenka aan sameynaa wuu badan yahay, waa kiilo iyo wax la jiro waaye. So marka insha Allah haddii adigana aad sameynaysa sidaas oo kale yeel. Haddaa wax ka yar sameynaysana birta kugu filana isticmaalaysa. Mar walba qiyaasta gurigaagii reerkaaga waxaa la rabaa qofka markaas joogo inuu maamulo. Dadka isku wada qiyaas ma ahan. Insha Allah videoyaal qurux badana idiin soo wadaa, ka faa'iideysta insha Allah. Waxaan idiin diyaariyey cunto aan inaba caadi ahayn, way soo socotaay. Kuwii ka faa'iideystay Ilaahay ha idinka dhigo. Ani markaa waqti helaba dhacan kasoo siina, markaa maqanahayna igu qaata. Waa fahanteen soo maaha? Markaa maqanahayna igu qaata. Ninkii waa daboolay, waxaan rabaa inuu bislaado, saasuu u badbadoyaa. Waxyar kadib haddana kusoo noqonayna siduu noqdo waa arkaysiin. Dhinacyada u gadgadinayaa, dhinacyada markaa u gadgadiya dhinacan maa dhinaca kale haddana u gadinayaa. Kii kaleetana waa kana sidaanu asna u shiilmaya, waa kaasaa, waa qabanaya, dhinacyada u gadgadinaya asagane. Kan ma daboolin, dabool oo iila egba male, ma fahanteen? Laakiin dhinacyada u gadgadinayaa. Alcamuum biseel badan ma u baahna chickenka, wuu bislaanayaa kal iyo laab, waa kaasaa. So hadda markaa saas u gadgadiyay kadib kii kalena wuu sii qalalay, ma fahanteen? Wax laga qaban kara mala alaabtan, waa ujeedaan, beautiful, qurux uu isku darsaday. Ninkii meeshaana markuu biyaha uu gursaday aan soo gadgadiyey, waa ujeediin, saasa usoo gadgadiyey. Chicken yaroo harhara xataa waa kusoo rudruday. Kal iyo laab waa mujeediin, wax laga qaban karo malahan. Waa qabanaynaa, waa gadgadinaynaa, waana isku soo daraynaa labadii chicken, hal meelaan iskugu keenaynaa. Ilaa idinku dhaariya, fiiriya toontii wixii dhan, quruxdii, everything. Macaanaa ka daran, macaanaa ka darane. Inaad tijaabisid Allah kugu doo, fadhi kuguma geline. Waa inaa kacdaa, steak aa soo gadaa maanta, aad kasoo tuurtaa, ama casho ka dhig ama qado ka dhiga. Videogan markuu kusoo gaaro yaa waa inaad kasoo tuurtaa, fadhi kuguma gelin. Layla waxaa aragtid waxaa la rabaa inaad ka war doonto. Ha isqasaarinin, nuskiilo yar le soo gad, ilmaha u sameey, ama chicken yar oo waxa soo gadaa oo rubaca ilmaha le u sameey. Yaa hadhuu intaa kiilo soo gadid haddana saan uu kuu noqon, waa khasaaro. Waa hana khasaarinin, noo ilaali xoolaha. Kal iyo laab, mar haddaa sameyso, mar labaad sameyso, diyaar waayaa ku dhahay. Mar saddexaad xaajiga ageene, yaa xaajiga ageenaysa ayaan ku dhahay. War haddaa maqaayad qabta xataa oo hotel qabtid way ku anfacaya, ka faa'iideyso. Haddaa daawanaysid lacala oo hotel aa qabtid, alaabtan ka faa'iideyso. Yaa wax laga qaban karo ma lahan, wax laga qaban karo ma lahan. Waa fahanteen soo maaha? Ka faa'iideysta insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh. Qaybta kala soo raraya waa ujeediin, wax laga qaban kara ma leh. Meesha fiiri sida loo sarsaran yahay oo kuusii bislaado laguye. Kan diyaarka iskorkor saaraya, kan kaleeta issii diyaarinaya, waa kaasa. Qaybtan kaleeto adi waa isku dhex wadaaya, kulli wuu isku bislaanaya, kaala aragu kusoo baxaa. Videoga qaybta dambe oo gabagabada ku arki doontaan insha Allah. Kulli waa kusoo ridayaa meeshaana, waxaan ku dhahay aan ku shiilayaa. Hadhowna mujeediin caanihii way dhammaadeen, saliidiyaa soo hartay. Marka aan ku shiilo kadib haddana biyaan ku dari doonaa oo kabsar caleen iyo toontii wixii aan isku soo tumay. Haddana markuu isku bislaado qaleele birta noqonaysaa, dhacaankii dhan meeshaasuu ku hari doonaa iyo saliidda dhan. Waxa laga qaban kara mala. Ani hadhowne waa ka qaqabsanaa le, ma fahantiin? Dhab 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 aa ka siisanaa le. Kal iyo laab insha Allah. Gabagabadii baan noo soo dhow iyo gunaanadkii baa maraynaaye. Waa kaasa asxaabtida qaaliga, alaabtan qofkii sameeyo oo waxaan ku dhahay ka heli waayo, taas aniga waa ma tijaabi kartiin. Maalin walba hala sameeyo taagiin guriga, maalin kasta daily hanoola sameeyo, waa ciyaaro siine yaa. Marka saa hore idinkugu sheegay waaye, weekna chickena indhaha idinka gelinaa, weekna hiliba indhaha idinka gelinaa, week malaaya indhaha idinka gelinaa,
Week qudaara indhaha idinka gelinaa. Waxaan fiirinaa bal midka aa ka heshaan. Soo ka helitaankiin waxaan ku garan karaa sidaa u daawataan ku xiranta iyo sidaa love-ku iyo like u saartaan. Waa mahadsantii asxaabteeda qaaliga ah. Waa soo gabagabeynayaa insha Allah, waan isla arkeenaa sida uu kusoo baxay. Haddii aa ka hesha, like, subscribe, share, comment qurux badan. Commentiga waa noo muhiim, fikradaada waay, because xur baa u tahay, anigana dhiirigelina ii noqonaysaa. Hadda markaa videogan aad daawato, comment ii reeb insha Allah. Waa ku mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa. Iska soo qor wax lee adi. Waa ujeediin markaa soo gedgediyey, kal iyo laab, kal iyo laab, wax laga qaban karo male. Haddaa la barxaa, haddaa la barxaa, yaa barxadaa ma baqtii ma maqlino. Haddaa la barxaa chickenkiisaan loo shiilay, haddana la barxaa, mar labaadaa la shiilaa laguye, wax laga qaban karo maleh. Yaa kal iyo laab, insha Allah waa ka helaysiin. Waa tootoosinooyaa, ma fahanteen? Yaa ma fahanteen? Waa tootoosinooyaa. Barxadaa ma baqtiya waaye. Kabsar caleen iyo toonaa soo tumay mooyga, biyana waa kusoo daray. Kabsarta iyo biyihii iyo toontii aan ku dhahay aan qabanaan ku huurinaa. Haddana mar kaleeto waa u dhiibaya ku dhahay, inaba caadi ma su u shiilmayna ujeedin maho. Mida kaleeto, dabka gaabiya. Dabka hadduu zaa-id u dheeryahay ma fiicno. Waxasaan maanta dhan uu u saaran yahay oo waqtigaas dhan uu u qaadanayo waxaa waaye dabkiyaa yar. Dabka maadaamuu yar yahay, waa inaa, maxaa la dhahaa, aa gaabiso. Kabsar caleentii waxaa soo qaatay iyo toontii saa hore idinkugu sheegay iyo biyaheedii wixii aan kusoo shubo dhan. Haddana irahoo bariiska. Waa fahanteen soo maha? Gubnoodkii iyo waxaan ku dhahay iyo birtii wixii ku gubtay, liindhanaantii aan soo qabtay iyadan waxaa irihoo dhanaan dhanaan lagu dara, dhanaan lay kasoo baxayo. Waxaa iri ku gadi yaa gubnoodkii iyo waxaan ku dhaha birtii iyo wixii dhandhacaankii. Markii aad biyaha ku darto wuxuu sameynayaa iyo soya saucekii, wixii dhan baa soo baxay, gaduud buu noqonaya. Chickenka dhan colorkiisa wuu isbedelaa, quruxuu kusoo baxaya, ininka arki doontaan. Haddana waxaan sugaynaa, waa qalajineynaa qoyaankaas maaragteen aan haddana ka qalajineynaa. Markii aan haddana ka qalajina, isku soo noqonayna. Soo laba process iyo saddex process iyo afar process wuxuu kuu marabo. Marka waxaan sameynayaa chickenkii yaryaraayo hoos ku jira kaba bixinayaa. Chickenkan waaweyna xabadka dhulka u dhiga, xabadka dhulka dhigo. Yaa chickenka waaweyn yaryarka dhanaa gees iskugu aadinayaa. Marka midka waaweyna rabaa inaa xabadka dhulka u dhigo oo micnaha birta ay qabato, markuu qoyaanka uu ka baxane uu si fiican uu u shiilmo. So waa kaasaa, yaryarkii dhan waa ka bibixiyey, geesaha kala geegeynaa markaa xabadka dhulka u wada dhigo. Hadalkayga dadaa ku qosli doono, wallaahi bilaa. Waa mahadsantiin asxaabteeda qaaliga ah, igu qaata. Marka kan yaroo geesaha saarana, meelaha geesahan kala geegeynaa, chickenka yarka luuqyadaha kala gelgelina, waa kala qabeena, ma fahanteen? Yaa waa kaasaa, saasaa soo kala yeelay. Hadda ujeediina usoo kala qaqabeeyey. Marka insha Allah waa noo qalalaya, waa arkeysiin. Waa daboolay. Markaa daboolo huuriyey, uu isku dhididay, uu isku shiilmayne, waa kana sidaasuu kusoo baxay. Wixii dhan oo qoyaankii dhan, gubnoodkii dhan, dhacaankii dhan, wixii dhan hoosay ka galeen. Marka hadda markaa gediyo, waxaa rabaa inaa aragtaan sida uu kusoo baxay ama uu noqday insha Allah. Hadda kaasaa qabanaya, waa gedinaa. Bal fiiri, kal ilaa dhacaankii dhan ayaa waxaan ku dhaha quurux ka dhigay. Marka kulligiisna saasuu u gaduutay. Hadda qaybta kale haddana u wada gedinaa, birta hoose dhacaankeeda siduu haddana sidaanoo kaleeto uu hadda kor ka yahay oo haddana uu ka noqdo, siduu hoos ka yahay inuu haddana korna ka noqdo, saasa haddana u wada gedinaa, ujeediin. Marka haddii aadan marka horeeto intaa shiisha aadan saan yeelin oo ujeedin dhinacna inuu cadcadaayo kaala aragoo hadda kusoo baxa, waa ujeediin sadar muuqda su-aalka dhan. Haddii aad ka heshay, noo like garee insha Allah, waa kaaga mahad celineynaa. Waa ku kaasaa, war maa saarnaaneynaa. Waa kaas asxaabteeda qaaliga, kheyr iyo nabad. Haddii ka hesha, like, subscribe, share, comment qurux badan. Maantana waa gabadheeda yartaa dhalashadeeda, aad habartii, eedada iyo adeerka u tihiin, ha loo soo hambalyeeyo. Haddii aad ka hesheen, waa idiin soo gelinaa videogii xafladda aan u duubay. Ma rabtaan ma idiin soo gelinaa? Haa iyo maya le soo qora, may iyo haa, labadaas le commentiga kusoo qora. Dhalashada xafladeeda haddii aad rabtaan inaan idiin soo geliyo videoyada aan ka duubay, haa maya soo qora. Waa maanta oo 31 tahay, salaada subax 10 saac oo waabarki ah ayay dhalatay. Soo dhawaada.